بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabii, soo dhawaada waa faacil khayr mar kale. Maanta waxaan rabaa, Soomaaliyay, arrin xasaasiya inaan ka hadlo, gaar ahaan inaan dumarka Soomaaliyeed inaan la hadlo. Weliba dumarka ma wada ahaane, dumarka xabadka soo qawsada, dumarka halkaa dhuunta ilaa halkaa, maaragtay, maxaa tira, xabadkaa u qaawan sidaad pictureka ka arkaysaan. Ujeedadoodu maxay tahay? Hooyooyin waaweyn oo Soomaaliyeed oo, maaragtay, maxaa tirahdayay, ayeeyooyin qaarkood ah, qaarkood ay ku dhadhow yihiin, oo qaangaar ah, oo maaragtay xabadkii u wada qaawan yahay. Maxaa halkan dhuunta maxaa idin wada qaawiyey? Waa iga su-aal. Dumarka dhuunta qawsadow, ujeedadiinu maxay tahay? Xabadkaagu hadduu qaawan yahay. Mideeda labaad, waxaan la yaabanahay xijaabka. Ma nin baa loo xijaabtaa horta, mase Ilaahay baa idin faray oo idinku yiri xijaabta? Soo aayad Qur-aan ma ahan "Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna"? Yaa soo Suuratul Axzaab Ilaahay kuma dhihin, "Nabiyow, bal maaragtay waxaad u sheegtaa dumarkaaga aad qabtid iyo gabdhaha mu'miniinta ah"? Muwaadan mu'miniin ahayn? Maxaa xabadkiina qaawiyey? Maxaa dhuuntiina qaawiyey? Adinkoo cimri biliseed jooga, maxaa idinka qaaday sharafta? Dhuuntiina yaa tusaydaan? Yaa u baahan? Shaydaanka idin qurxiyey. Haddaa halkaas soo banaysatid, reer magaalnimo ayaad moodaa, laakiin cadaabu jahannam ayaad u bandhigaysaa dhuuntaada. Walaasheeyey, walaasheeyey, dhuuntaada cadaabu jahannam baad u bandhigaysaa. Walaasheeyey, dhuuntaada inta fiirsanaysa yaa kala haddaysaba kulligood wada ahayn, inta ugu badan way ku lacnadaysaa. Maryaha Alla kaa dhig, maryaha may xiratay ku leeyihiin. Rag iyo dumar baa ku lacnadaa, malaa'igtaa ku lacnadee. Waa macsi waxaad samaynaysid. Waata la yidhi macsida ha laga fogaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada oo dhuunta qawsadow. Maxaa waad xijaaban tahay, maray wadataa, waana qaawan tahay. Yaa kaasiyaatin caariyaatin soo ma ahnayn? Maryana way wataan, wayna qaawan yihiin, soo lama dhihin kuwii la yiri maarata jannada carafteeda xitaa ma arkahayaan? Haddii wax laynii sheego, waxaad moodaa in layni leeyahay Ilaahay baa laynka xigaa. War walaalayaal, wixii munkar ah ama macsi ah, Ilaahay baa annagana faray inaan nahyino. Xijaabkii dhabta ahaa awalaanaba sidan haddaan Soomaalinahay oo iska dhacdhacaynaahe, ayaday saas tahay inaad haddana meeshii layidhi halla asturo aad bannaanka soo dhigtaan. Dhegtaada waa cawro. Waxaa lagu yidhi gabadha muslimadda wejigeeda iyo labada cago gacmood maahan, inta kale waa inay asturataa. Ka asturo ragga, ka asturo raggu kuma doonahayaane, ka asturo dhuuntaada. Dhuuntaada haddaad beecinaysid, badeeca waa tii suuqa taalmiyay dhihi jireen. Haddaa adigu dhuuntaada beecinaysid, raggu ma doonahayaan, raggaad u beecinaysaa oo tusaysaa. Maxaa dhuuntaada raggu ku falahayaan? Inta ku lacnada, inta ku habaareebaa badan. Hadhowna waxaad leedihin waa jiranahay oo maaragtay waa xanuumaa nagu dhacay. Ishaa kaaga daran oo markii dadku saa kuu eegaan dhuuntaaday eegahayaan. Inta kugu dambaabaysa, inta ku caayaysa, inta ku xamanaysa, inta maxaad tirahdayay aan iisheeg ku habaaraysa, inta ku lacnadaysa, waxaasoo dhan adaa usoo jiiday. Marka dadka islaamkaana ha dambaajin, diintaadana 50-50 ha ka dhiginoo marna saana laisku qaawi karaa oo dhuunta la qawsa karaa, marna waa la xijaabanaya, jalbaabkiyaa la xiranayaa, marna jalbaabkii waa la tuurayaa, garbasaar baa la xiranayaa, marna dhuuntia dhaca banaanka lasoo dhigayaa. Badeeca waa tii maaragtay banaanka taal. Ilaahay ka cabsada, diinta Ilaahay ku jeesjeesinina. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa diinta Ilaahay ku jeesjeesa, iyagana Ilaahay baa ku jeesjeesaya. Walaalayaal, Ilaahay baa maaragtay, qiyaamaa naga dambaysa, qabri baa naga dambeeya, hooyooyin waaweyn baa tihiin. Walaalayaal, diinta barta. Suuratu Nuur iyo Suuratul Axzaab ayaa xijaabka ka hadashay, bal barta taas. Yaa idin baneeyay dhuuntiin inaad banaysataan? Waayo dhuuntiina u banaynaysaan? Gaalada ayaa dhuunta banaysata. U fiirsan gabdhaha wariyaalka ah, dhuunta waxay u banaysanayaan iyagu waxay rabaan nimanka inay shahwada ku kiciyaan, inay maaragtay, maxaa tirahdayay, nimanku halkaa wada eegaan. In shirkadihii ugu talagalay dharkooda soo saaray ayaaba saa ugu sameeyey. Markaas waxaa loo sameeyey.
Funaanadaha iyo shaararka lasoo fariisanayaan u fiirso nimanka naagaha idaacadaha jeedinhaya, Carab iyo cajabba waxay yihiinba, cadaanka iyo kuwa gaalada iyo kuwa maarata gaala raaca ah. Waxa weeye sida maaragtay aan ii sheeg cambarka dumarka oo kale ayaa funaanada loo jara. Marka waxaa la rabaa ninku inuu saa u fiirsado oo TV-ga waxaa la rabaa in la fiirsado. Marka shirkadihii iska lahaa TV-ga iyo shirkadihii dharka soo saarahayay ayaa heshiis waxaan ku noqday in ninkii lasoo jiido, dumarkii oo saa maantan u daawado oo saa ugu siigaysto hadduu doono. Taasay iyagu ogadan leeyihiin in TV-ga la fiirsado oo halkaas ay fiirsi ka helaan, because TV-ga haddii loo fiirsado hadhow dowladaha iyo lacaga uga qaadan hayaan inta dad fiirsatay, waayo TV-ga wuu soo qormayaa dadka fiirsada, ma garata? Aan mideeda labaad, maxaa tirahdayay, ii sheego, aan halkaasna fiirsiga ka helahayaan. Keenin ahaana, maxaa tirahdayay, waxba kama qaadi karo dumarka halkaas fadhiyo. Waxaa la rabaa in shahwadii lagu kiciyo, ma garata? Ayaga ujeedadooda waa intaas, dumarka laguu soo fariiso, xabadka laguu soo bandhiyay. Laakiin adigii Soomaaliyaha oo Soomaali maryooleyaha oo Soomaali madoobaha, dhuuntaada maxaad usoo qaawsiday? Bal adigu jawaabtina sii. Waa lagu su'aalay, waan ku su'aalnaye walaalay. Hadday baarlamaan ku jiraan, hadday YouTube ka hadlayaan, reer magaalnimay moodaan. Waa reer magaalnimada mid baa wasaq ah oo disgusting ah. Inaad hooyo dhuun qaawan haddaad aragtidna, waxaad ogaataa hooyadaasu jaahilad inay tahay, jaahilad inay tahay. Halkaa ka qaado, waayo hooyo dhuunteedii asturi weyda. Dhegahaagu waa maarata waa cawro, waa maxaa tiri, waa inaad xijaabtid dhuuntaada, waa inaad xijaabtid dhuuntii. Haddaabad banayda, maxaa kuu haray? Naasihii hoos markii loosii dhaadhaco, naasihii baa loo tagaa, soo mahan? Qaar baaba naasihii meeshay ku kala rogmadaanba muuqataaba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aawa islaamnimadii? Gabadhaadu maxay samaynaysaa haddaad adinku saantan samaydaan? Ilaahay maa ka cabsataan? Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhuunta qawsanayo, dhuumihiina asturta. Hooyooy, il ha isku soo jiidin, maaragtay, lacnad ha isku soo jiidin gurigaaga iyo awlaadaada. Maaragtay, maxaata lacnada lagu nacnadaayo awlaadaaday ku dhace, oo gurigay kaaga dhace, oo dhaqaalahay kaaga dhace, oo caafimaadkay kaaga dhace, oo adiga dhan jirkay kaaga dhace, oo maaragtay jirkaa ku fool xumaanaya, ma garatay? Waxaa la yidhi dembiga waalidkaa sameeyaa la ciqaabtana caruurtaa marta. Ilaahay ka baqa, caruurtiina ciqaab ha usoo jiidnina, adinkana dembi ha isku soo jiidnina. Ittaqillaah, ittaqillaah, walaalayaalow, ittaqillaah, Ilaahay ka cabsada. Suurat Alaxzaab iyo suuratul, maxaa tirahdiyey, Nuur barta, tafsiirkooda dhegaysta. Sheekh allaala sheekhaad jeceshahay shido. Haddaad Sheekh Cabdinuur jeceshahay, haddaad Sheekh aan maxaa tirahdey Maxamed Macalin aad jeceshahay, hadda sheekh allaala sheekhaad jeceshahay, Ilaaho ama suufi ha kuu ahaado ama aqwaa muslimiin ha kuu ahaado, dhegayso. Okay, nimankii haddaad ku kacsan tahay, dumar xataa tafsiira baa jire, ama Soomaaligaba ku akhri. Kitaaba waxaa jira Soomaaliga xataa lagu fasiray. Ilaahay ka cabso, qabrigii madoobaaya ku sugayo, keligaa lagu dhigahaya. Dhuunta markaad soo qaqowsatay intaasoo nin ood shahwada ku kicda, haddaad gabar yar aad tahay, maxaad tirahda, oo hadhow dow macsi tago oo ninkaas oo macsiyeysto, adaa lagu weydiinaya, waayo adaa sabab u noqday. Sabab qofku wuxuu u noqdo waxa weeye isagaa la weydiinaya. Cid allaale ciddii uga dayata oo sababtaas samaysana oo dembigaa ku dhacdana, adaa qiyaamo wax lagaa weydiinhaya. Soo Ilaahay ma dhihin: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah"? Wax yar oo darre ah, darradaas waxaa la yidhi wax ilu qabato, waxaa la yidhi dhaska duulduulaayoo kale ayaa darrada la yidhaha. Dhaska yarka markusaa u duulduulaa darashada markaa furtidoo kale, wax gacantu qaban karta maahan, laakiin waa wax ishu qaban karto. Intaas oo khayr haddaad samaydana, maalinta qiyaamaha waad arkaysaa. Intaas in la eg oo shar haddaad samaydana, maalinta qiyaamaha waad arkaysaa. Adiga ruuxaagaan ku weydiiyey, dhuunta qawsanaya, dhuun oo la qawsado iyo in la asturoo la dado, adba waad ogta inaan Ilaahay uusan ogolayn inaad dhuuntaada qaawidid. Marka dhuunta maxaad ka qaawsanaysaa? Yaa maxaad dhuunta ka qaawinay? Yaa dhuuntaada u baahan? Inaadan khayr lahayn oo naag xun aad tahay ayaa halkaa laga qaadanayaa. Masawir waxaa jirta markaad saa usoo fariisatid ood kaamiraad soo hor fariisatid, dadku masawir ay kaa qaadanayaanaa jirta. Hadda maadaama jirkaagaa la akhrisanayaa, attitudekaagaa la akhrisanayaa, luuqadaadaa la akhrisanhayaa, maadaama dharkaagaa la akhrisanhayaa, ma garata? Habka aad u labisanta markii lagu arko inaad sidaa u qaawan tahay oo sidaa aad u caal qaawanta markii lagu arko, waxa weeye inaadan khayr lahayn. Already dadki waa ka dhaadhacda, habaar iyo lacnadna waa lagugu daray, malaa'igtina way ku lacnadaysaa, ma fahanti?
Ilaahayna waad ogta inuusan kusoo dhawey, ousan raalli ka ahayn dhuun la qawsado, waayo Ilaahay baa na faray inaan is asturno. Ilaahay ka baqa, is astura, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha dhuunta qaawiya gaarsiiya, walaalayaalow. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay iyagana xaqa ha waafajiyo, Ilaahayna dhammaantana xaqana wada waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha loo toobad keeno.